Halkani maanta waxaa ku dabaaldegaya da'yarta xarunta daryeelka bulshada Gabiley oo bartay higaada akhriska qoraalka afka Carabiga oo muddo badan la barayay caruurta kala duwan ee ku jirta xarunta daryeelka magaalada Gabiley. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu dhiirigelinayo loogu qabtay xaruntaasi. Waxaana munaasabadaasi lagu dhiirigelinayay da'yartana kasoo qayb galay agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Mustafa Cali, isuduwaha dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Gabiley Shabcaan Xaamud, mid ka mid ah mas'uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Professor Maxamed Salebaan Aws, gudoomiyaha ururada bulshada Gabiley Cabdirasaaq Budul, maamulaha xarunta daryeelka caruurta Gabiley Axmed Dheere iyo sidoo kale maamul ku-xigeenka Mustafa Maxamed ayaa dhalinyaradani maanta kula dabaaldegayay cilmiga iyo aqoonta ay barteen. Waxaana door muhiima ka qaatay hirgelinta munaasabadani waxbarista caruurtani ku jirta xarunta daryeelka Gabiley mid ka mid ah muxsiniinta walaalaha ah Cali Aadan Qalile iyo sidoo kale dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka hogaaminaya maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa u mahad celiyey shirkadda Ominco. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu daafuray barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale xifdiga caruurta ku jirta xarunta daryeelka bulshada loo bilaabay. Waxaana mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Dhammaan maamulka xaruntuna waxa weeyaan ku ammaanan yihiin inay waxa weeyaan hawshan iyo hawlo ka badanba inay sidan u qabtaan, waana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanno. Sidoo kale Cali Aadan Qalinle waxaan leenahay tacabkii aad gelisay ee ahayd inaad hankii iyo himiladii aad doonaysa inaad ka mardhaliso inay ardaydaas ay waxa weeyaan Qur'aanka Kariimka ay bartaan wejigii koowaad akhriska iyo qoraalka, waxa weeyaan maanta ayaanu u joognaa waxa weeyaan xadoodii laguna guddoonsiinaya shahaadadii ahayd inay akhriska iyo qoraalka ay dhammaystirteen. Tacabkaas waa tacabkaas soo gelisay. Sidoo kale maamulkii xarunta oo iyaguna hawsha gacanta ku hayay waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu ammaanan tihiin inaad waxa weeyaan hawshaa fuliseen. Sidoo kale si guud waxaan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Gabiley ee uu hogaaminayo Maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isna tacabka ugu badan xaruntan geliya oo waxa weeyaan aad iyo aad uga warhaya. Runtii maayir waxay ka mid tahay mas-uuliyadaha aad hayso, mas-uuliyadaha mid ka mid a. Runtii aad iyo aad baad ugu ammaanan tahay inaad waxa weeyaan si dhega nugul oo aad iyo aad u dhega nugul aad waxa weeyaan hawshaasi uga warhayso mar walba, iyo dhammaanba cid kasta oo qayb ka qaadata waxa weeyaan in ay carruurtaa ku jira xarunta daryeelka in waxa weeyaan la garab istaago. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Isugu nimid xaflad aan u sameynay arday ka qalin jebinaysa akhriska iyo qoraalka oo qur-aanka seeskiisa lagu barayey. Ardaydaas waxay ka kooban yihiin 23 arday. Halkan aan dhammaantood waxaan ugu haynaa shahaadihii oo aan ku guddoonsiin doonaa, annagoo afarta ugu sarreeyana siin doona jahaysado gaara. Runtii markii aan aragnay inay caqabad weyne ay naga haysato akhriska iyo qoraalka, waxaanu garannay inaannu horta dhisno sidii ay ardaydu akhriska iyo qoraalka ay u baran lahaayeen marka ugu horreysa tallaabada koowaad, taasoo markaa aanu Macalin Mustafe aanu hawshaa u egmanay. Waxaan u mahadnaqayaa Muxsin Cali Aadan Qalinle oo ah muxsinka macalinka fangareeya ama kharashkiisa qaba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ama ka qayb qaadata daryeelka carruurtan iyo gacan ku-hayntooda, oo ay kow ka tahay dowladda hoose ee Gabiley oo golaha deegaanka ee uu hogaamiyo Maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa cid kasta oo halkan wax tarta carruurta, wasaaradda waxbarashadeeduna kaalin weyn qaadata oo haysa. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa ganacsadaha weyn ee Jaamac Omar, isaguna ah arkaanta ay ku taagan tahay, dhammaan dadka ka qayb qaata.
Laakiin carruurtani waxa weeyaan waa carruurtii qaranka, waxa weeyaan waa inamadaa waddanka wax u baranaya. Berri bay noqon doonaan madaxdii gobolka, berri bay noqon doonaan madaxdii degmada, qaar baa wasiirra noqon doona, qaar waliba wax bay noqon doonaan. Iyagana waxaynu ku boorinaynaa inay dadaalka labanlaabaan, oo waxa weeyaan maanta dee waxaa laydin maalgelinaya waa inaad hadhow anfacdaan dalka iyo dadkaba. In waxa weeyaan carruurtaasi cid kasta oo wax u tari karaysa ay dadaalka u kordhiso. Laakiin hadduu baysku ka xun yahay, waa sida aqalada dildilaacaya ee desaasku ka xumaadayoo waxa weeyaan repairing unbaa lagu jirayaa intuu nool yahay.
Maanta halkan waxaan ugu talagalnay inaynu munaasabadaha ka mid ah inaan halkan kusoo bandhigno markaa waxqabadkii la qabtay, ciyaalka aqoontay barteen, tacabkii la geliyey, hawshaadu idinba wayna socoto.
Halkan waxaanu ku munaasabadda lagu sameynaya waa ardaydii higaada dhammaystay markaa waxa weeyaan carabiga, markaa qoraalkiisa, akhriskiisa, xifdigiina wuu socdaa. Muddo 6 bilood bay dhiganayeen. Insha Allah inta sanadka ka hadhayna way wadi doonaan markaa qur-aanka kolba insha Allah 10 jis marka dhameeyaana iyagana munaasabadda iyo hawshaasa insha Allah socon doonta inay wax bartaan oo waxbarashadii kale iskuulka iyaguna saa ugu soo dhex muuqdaan baan aan ku tarajinaa insha Allah. Teeranka dambana insha Allah inay jaarisada iyo imtixaanada iskuuladaba kasoo qayb qaataan haddii Ilaahay naftu inoo daayo. Waxaan aad halkan aad ugu mahadnaqayaa markaa Muxsinka Cali oo waxa weeyaan tacab fara badan oo fara badan ka qayb qaata, xaqi ciideed ka noqoto, si joogtana macalinka qur-aanka iyo higaada barayana waxa weeyaan u bixiya ayaa isagana jira. Waxaan halkan oo kale kusoo bandhigayaa maan jaanis ka faa'iidaysanayaa, waxa weeyaan bishii Ramadaan baa soo dhow, kolley waxba kama hadhin. Dhammaan waxaan bulshada ugu baaqayaa markaa inay kasoo qayb qaataan oo waxa weeyaan khayraadka laga faa'iidaysto, ciyaalka laga farxinayo. Dhammaan Ramadaantuna kolley hawsheeda way wadataa, markaa insha Allah jaaniskaana ha laga faa'iidaystaan leeyahay.
Waxa weeyaan waaynu xafladaynu ku dhiiri gelinayno dhallinyaradan da'da yar leh ee baratay hingaadda afka carabiga ah eenu leenahay waxay baranayaan qayb ka midii qur-aankii kariimka ahaa. Macallinka waxaan leenahay marka koowaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maamulka xarunta ee arrinkan suurtogeliyey ee dabagalkeega iyo hawsheeda lahaana waxaan leenahay iyagana aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa muxsinkii qaaliga ahaa ee aan khayrkiisu kala joogsiga lahayn, Cali Aadan Qalinle, oo runtii hadday tahay waqtiyada ciidaha baahiyaha kale ay dhallinyaradan xarunta ku jirta ay qabto runtii kala soo qayb qaatay. Isagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro, meeshaad ka soo saartayna wax khayr le Allah kuugu bedelo. Waxaan runtii aada ugu mahadsan oo kale iyagna oo waxa weeyaan baahidan gaarka ah ee ay xaruntani leedahay iyagna ka warhaya golaha deegaanka uu hogaaminayo maayirkoogu oo munaasibadan bay nagala soo qayb qaatay, oo ugu horeeya maayirka degmadu Maxamed Aamin Cumar Cabdi, oon isagana leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Shaqadiinnii bay ahayd, waad garateen, waad qurxiseen.
Runtii farxad weyn bay aniga ii tahay. Xarumahan oo kalena runtii in awoodda la saaro, waayo qof kasta aroortii, qof kastoo iskuulka tegaya qoys buu ka soo kacaa, laakiin maanta dhalinyarada halkan joogta Somaliland baa u qoysa, gobolka Gabiley baa u qoysa, golaha deegaanka ee Gabiley baa u qoysa oo maayirku ugu horeeyo ugu mahadnaqayo, iyo inta kale ee mataqaanaa gacanta ka geysanaysa sida Omar ganacsadaha weyn iyo Cali oo halkan laga sheegay inuu tacab badan geliyey. Tacabku waa bilow runtii, dhalinyaradu way yaryar yihiin. Meel keliya too la isugu keena 130 dhalinyaro ah waa mas-uuliyad aad u adag runtii. Magaalo walba waxay leedahay waxa la isdheeraya waa golaha deegaanka iyo maayirka. Waxaan aaminsanahay maayirkeenu inuu maayirada kale ka horeeyo oo cid walba uu xogaal u yahay runtii. Annagu ka wasaarad dhalinyar ahaan waxaanu halkan ka dhisnay youth center oonu dib u casriyeynay oo dhowaanna la furi doono haddii la yidhaa gobolka Gabiley loo furi doono. Waxaanaan u ballan qaadayaa dhalinyarada kulba kuwa roonroon ee wax dhigan karaya inay activitiyada halkan lagu wado, waxbarashada halkan lagu wado, ha ahaato kombyuutarkii, ha ahaato farsamadii gacanta, inaanu mataqaanaa si toosa ay u geli doonaan baan u ballan qaadayaa oy ka faa'iidaysan doonaan. Oo halkan markay af soomaaligii ku bartaan ee xisaabtii ku bartaan, si ay si fudud ugu shaqo tegi karaan, ay aqoontii kale halkan taale jaarkoodana ay ka qayb geli doonaan.
Waayala Xajiye, telefishinka qaranka, Gabiley.